Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaame dhammaan asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada channelka. Barnaamijkan waa barnaamijkii bulshada. Idan Alle Ilaahay waxaan ka rajeynayaa intii culays tabanayso Ilaahay inuu ka dulqaado. Barnaamijkan waa special, walaalihii soo darsada waa idin salaama, ka raali ahaada saa idinkala soo daahay. Insha Allahu khayr. Qof walba meesha u daran Ilaaha og. Ilaahay subxaana qaadiraan uga rajeyneynaa culayska Ilaahay inuu ummadda ka qaado. So they said don't think, ha fikirin. Way adag tahay in layska ilaaliyo, in la fikiro xaal adduunya way adag tahay. Dan markay kusoo mutaysato oo adiga lagaa raba inaa fikirtid, raganimadaada ama gobonimadaada aada isku badbaadisid, badbaada Allahaayee, way adag tahay. Asaysee barnaamijkii hore talo, daysee talo iskuguma kaa toosto. Ilaahay kheyr ha ka yeelo. Mugdiyaa la galaa, dadka qaar mugdiyay galeen, way fikireen, dembiyay galeen, jeelay galeen. Ilaahaan ka rajeyneynaa inaanan jahanabo la gelin. Subxaan Allah, may Allah protect us all. So adduunyada Ilaahay waa mucjiso, waa itixaan, waa khatar, waa arrin markuu ku taabto adag yahay, haddana isla markaas markuu ku taabto fudud yahay. So ninkuu Ilaahay u fududeeyo ayay adduunyada u fududahay. Qofkii markaas mucjisadaas ay qabatana nolosha way ku adag tahay. Waxaa la waayaa waxa loo yaqaana iftiinka. Iftiinka nolosha markuu qofku waayo ma fahansano. Caawi beri haddii lala hadlayo wax ma fahmi karo. Caawi iyo beri haddii la celinayana lama celin karo. Soo cilado badanaa la tabanaa, dad badanaana tabanayo, dad da-yaraa tabanayo, dad da-dooda weyntahaa tabanayo. Ilaaha weyna waaxida. Ciladahaasuna way kala duwan yihiin. Dad badanaa isweydiiyo cilada aan tabanayo horta ma la fahansan yahay? Dawo ma loo helay? Dawo ma loo heli karaa? Cilada aan tabanayose maxaan ku dabiibaa? Markaa mugdi ku jirtid ood adiga mugdiga taalid ood nolosha fahansanayn, waxaad is leedahay waa kuu kaligaa, laakiin hubaal kaligaa ma tihid. Macquul inaad adiga dabiib raadinaysid, laakiin dadka qaar ee arrintaadoo kale ay haysato kalama saari karaan kuleylka iyo qabowga. Nolosha adag iyo nolosha qabow kalama saari karaan. Soo qof walba ee dabiib raadsanayo, wax walbuu iska dabiibayo xaal adduunyo. Ilaahaan ka magangalaynaa wixii khatar ah waa wax wanaagsan. Qofka marba hadduu khatar galo uuna dabiibna raadsan karin, markaasuu khatar yahay. Intuu qofku dabiib raadsanayo kuma jiro khatar, waa segte. Maxaa la yiri? Nin segtaa ma noolo. Soo adduunyada dusheeda waa itixaan. Itixaankaas Allaha nagu baramoosiyo, Allaha nagu baasiyo. Waa ogtihiin inaan guul jecelnahay. Qof walba oo noolaa wuxuu jecel yahay guul, caafimaad, farxad iyo nolol aan walwal iyo walbahaar lahayn. Laakiin saa moodna maaha. Dadaa rafaadayo, dadaa itixaankiyo adag maraayo, daqiiqadan dadaa maraayo itixaanka. Soo mar walba way fiican tahay in Ilaahay loogu xamdiyo wanaagii la haysto. Wanaagga la haysto Ilaaha loogu xamdiyaa, nimcada la haysto Ilaahana siiyey, annaga malihin, annagana ma haysano. Haddaan wax haysano, dhibkana haysto aan iska qaadi lahayn, ama dhibka soo socdo aan iska celin lahayn. Iskama celi karno. Marka waa inaan Ilaahay ka magan galnaa, waana inaan Ilaahay u qiranaa inuu asigana badbaadi karo. Maanta iyo maalin walba Mar walba waxaan ka hadalnaa tobigyo kulul, tobigyo culus, tobigyo aad leedahay arrinkan muxuu ka hadlaa, waa so confusing. Muxuu yahay? Waa maxay mugdiga la galo? Waa maxay ciladan la tabanaa? Xagee ka socotaa cabashadan? Waa maxay dareenkan ama arrinkan laga soo hadlayo? Waa maxay? Waxaa dhacda dad cimrigoodu maasha Allah meel dhexa maraayo, garasho iyo garaadne soo lahaa jiray, haddana leh, laakiin mugdiga galo, isweydiiyo nolosha wax badan ay ku fiicnaan lahayd inaan lagu mashquulin oo talada Ilaahay loo daayo. Waxaa jira dad caafimaadkoodii loo baqay, gacan dowladeed markay galeenna ama gacan dhakhtareed markay galeenna lagu saxiixay inay maskixiyan waalan yihiin, ee dawo loo bilaabay, ee hadalla ka nixiye lagu yiri, looga deyriyey mental statekooda ama dhimirka, caafimaadkooda dhimirka looga deyriyey. Markaasna dadkii, raggii ama dumarkii, ay noqdeen gacan ku hayn. Sheekadaasoo ka bilaabatay fikrad. Ogow, qof kasta oo noolo ah xaq wuxuu u leeyahay inuu fikiro, ka fikiro aayihiisa, ka fikiro wuxuu haysto, ka fikiro wuxuu soo maray. Maanta oo dhan waxaa tahay xor, you can think. Laakiin fikraddii waa inaadan israacinin. Shaqsiga markuu fikradda israaciyo dadka waa ka duwan yahay. Dadka adduunka ka mira maalay ee maanta multimilyaneerada ah, fikradoodii ayaa waxay dhashay solution, xal. Ogow, fikraddu lama diidano, fikradanaha waa loo baahan yahay. Fikradaha waxaa loogu baahan yahay wax walboon haysano, aaladan aragnay oon haysano, waxyaabahan isticmaalno, wax kasta waa shaqsi ama dad isku tagay fikradooda, sax? So maanta adduunka banaanka lama jiifo, guryaha lagu jiraa oo wax walbaa la haystaa, sax? So fikradda waxay dhashaa solution, xalay dhashaa xal. Laakiin markaa fikraddii kugu adkaato oo qodaad u qaada aqooweysid oo cidaa kala hadashid aqooweysid oo wixii isbuurtaan ee maskaxdii buuxsanto, fikradaadii wacneed ee wanaagsaneed waxay isku bedeli kartaa cilad. Ilaa maskaxda waa huge, maskaxda way weyntahay, ilaa weyn oo waaxide. Maskaxda lama soo koobi karo inta bilyan oo nerve ay ka kooban tahay. So hadday dabeecadaada kulushahay, fikradaaduna badan tahay, cilada imaan karto. Hadday dabeecadaada qabowdahay oo wax walba aad liqaysid, fikradihiina kugugu jiraan, ciladaa imaan karto. So mararka qaarkood, qaarkiin waa xasuusatiin, waqti dheeraan isnaqaanay, dabeecadahan ka hadli jiray, waad ogtihiin. Dabeecadahuna waa isbuurtaan. Qofka xanaaqsan muxuu u xanaaqay, qofka fikiray muxuu u fikiray, qofka faraxsan maxaa ka farxiyey, waa isweydiin jirna, waad ogtihiin. Marka hadda iyo dan maskaxda marka loo yimaado oo mind ka baxo oo qofka different behavior la yimaado ama dabeecad kale markuu qofka la yimaado, waa wax laga baqo, ilaaha laga baqaahe, waa wax halis keeni karo ama haddii kale isku bedeli karo mastermind ama maskaxan inaba caadi ahayn isku bedeli karo. So haddaan ka walwalay, maxaa keenay walwalka? Waa talo, waa tii Ilaahay. Wax walbaa sabab kuu noqon karo. Adoo mararka qaar fikradahaada ku cayaarayo oo isdhahayo wixii waa hami ama ma aragtay farxad camal u arko inaa maskaxda ka shaqaysiisid, ee waxay kugu noqon karaan waxaa ka qoomameyso ama ficil kaa dhacay ama laqwi kaa dhacay ama somehow waxba isdardarayo. I don't know, nobody knows, wax yaqaana ma laha. Waxaan waa maskixiyan. Marka lama dhihi karo qofkaas hadduu cunto fiican qaato maskixiyan soo healthy ma aha ama soo caafimaadkiisa ma qabano. Waxaan waa amar. Adigoo laga yaabay inaad qaadatid the best diet ama fitamiinka ugu fiican fitamiinaadka adoo qaadanaya, ciladan ku imaan kartaa.
Adigoo aqoon-yahanay kuu imaan kartaa, adigoo dhallaanay kuu imaan kartaa oo dhallin yar ah, adoo teenage ah, adoo dhaqmaayo reer leh, adigoo single ah, nin iyo naag ama nin raga iyo qof dumaraba, age kastay kuugu imaan kartaa. Marka tashuushkan waa maxay? Tashuushkan maskaxda u yimaado waa maxay? Waa amar, as I said, maalin walbana adduunyadan wejiyay leedahay. Mar walba dadku markii horta ay naftooda qanciyaan, ay ku qanciyaan wax aan haysana male, nafteenna iyo dhiiggeenna iyo dhimirkeennaba waa wax nafteenna ay kow ka tahayba, Ilaahay uu leeyahay, adduunkana Allaa leh, Allahna xafidanayo. Iskuma luraysid waxaa waaysid. So u fiirso, dadka inta badan israacinayo xaal adduunyo waa dadka inta badan rabay inay ka salgaaraan arrin, hase yeeshee ay ka hoos baxday. Wixii la waayo ma aha calaf. Waa dad israaciyey ee gubtay ee kululaaday markay toodii shaqey weysay. Marka horeba waxa shaqeynaya, waxaan shaqeynayna yaa leh? Waa wax Ilaahayna siiyo. Marka fikir waa wax fiican, wixii dhiba iska qabo, Ilaahay ha kaa qabtee, waqtiga qaaliga ka faa'iideyso. Laakiin ogow wixii kuu hagaagi waayo waaya, wixii kuu hagaaga alxamdulilah, wixii kuu hagaagi waayo ha dagaalamin. Tala waa tii Ilaahay. Wixii hagaagi waayo calafkaaga maaha. Kasoo qabo guri wacanaa ku jirta, calafkiyaa dhammaade. Maanta meel aa ka taagan tahay calafkii mataqaanid, is all gone, finish. Then ha caroonin, madaxayuu ku xanuunin, fikradahaada iyo xumaanin, ha dagaalamin, gacan ku dhiiglaha noqonin, adduunyada dhan awood ha u sheegan, waayo xididadaas yaryar awood Alle u sugnaatee, xididadaas yararkaa isdhex maraayo ee dhiigaga wado ee neerfka ah way qarxi karaan. Dad badana waxaa jira maskaxda dhiig uga furmay, sababtoo way ciishoodeen. Simple. Way xanaaqeen, way fikireen, way ciishoodeen, madaxa dhiig uga furmay. Marka waa la isweydiiyaa, yaan ahay? Yaan ahay? Maxaa tahay? Qof addoon Allahaa tahay. Addoon Alla markaa tahayna awood ma lihid. Wixii macaanaay iyo wixii fiicnaayna kuma dheganaan kartid, oo jacaylkii ma ceshan kartid, ubadkii ma ceshan kartid, dhaqaalihii ma ceshan kartid, caafimaadkii ma ceshan kartid, wax kaa maqan ma keeni kartid, waxaa haysatidna ma ceshan kartid. You are nobody. Basically you are addoon Alle, addoon Allah tahay. Meeshaa maraysidne way qoran tahay. Waa wax kuu qoran. Waxaa maraysid waa wax qoran, waxaan marayna waa wax qoran. Nafta goor loo imaanayo ma ogin, wax noo dhimanoo farxada ma ogin, waxaan soo marnay oon ku jisaarnay oo nimcana laga qaaday ma ogin. So waa lagu wataa. Waxaa xiise lahaa la yidhaahdaa hamiga. Hamiga aada u xiise badan yahay. Lasay inaad ganacsado noqotaad rabtaa ama ganacsato noqotaad rabtaa, waxaa laga yaabaa inaad ka seexaweysid, inaad lacagaadan haynin xisaabtid, inaad isku lurto, inaad isku waasho, inaad boodo oo dhacdo, inaad maaragtay isciilbido, tirahda layma caawinin, layma garab qabanin, inaad jiq noqoto. You see? Waa israacisa wixii. Isla markaasna maxaa lagaa rabaa? Amarka Ilaahay, inaad dadaasho, inaad fikradaadii ka miro maasho, inaad fikradaadii si boodo. Laakiin mar walba waxaa haysataa plan B. In amarka Ilaahay adiga waxaad awooddaadu tahay uun aad qaban kartid, waxayna awooddaada ahayn inaad faraha ka qaadid, inaad dar Ilaahay naftaada ku dejisid. Laakiin markuu mindka ku wato ee maskaxda ku wadato, waa lose garayn kartaa. So waa calool xumo. Qof shalay aqli badnaay markuu maanta madaxiisa lose gareeyey, markuu maanta fahansanayn wax dambe, markaadan maanta la sheekaysan karin, markuuna maanta ku fahansanayn, waa qaracan. So shalay waa ogeed qofkaas jacaylkii hayay, hamigii hayay, noloshii haysay, iyo maanta siduu xiski u beerdareeyay. Way isweydiiyaan walaalaha, maamuwaanoy, wax ma laga qaban karaa? Soomaali kolley way hadashay, waxaa la yiri dhimir tagayaa la yiri dhayar kuma soo noqdo. Ilaahay baa wax og. Qofka xoogaa maskixiyan inuu xoogaa yar isdhaafay lagu tabayo hami darteed, Waxaa lagu soo celin karaa uun iyadoo hamigii lagala sheekaysto, iyadoo loo dhimriyo, iyadoon la tusin inuu xoogaa qofkii isdhaafay. Waayo qofkan waxaa duqeynayso maskaxdiisa, maskaxdiiya canaananayso, maskaxdiiya hadlayso oo dhahayso dhaqso dhaqso dhaqso, inta waasaan waasaan waasaan. Marka jacayl iyo waxaa iskugu darsoomay fikirkii oo xanuun badan. Marka qofkii wax badan oo kalow xasuusanin hadda oo ka hoos baxay. Marka haddii loo dhimriyo oo niyadda loo dhiso oo wixii markaas la awoodo la siiyo oo siboodkii maaragtay lala garab istaago oo layidhaha seed wax u rabtaa, ilaa maskaxdiisiya celceliska rabto qofkii, waxaaba laga yaabaa qofkii inuu soo dego oo miirkiisu soo noqdo oo qofkii kula sheekaysan karo oo jacaylkii faraha badnaa oo shalay ka daba cararayay uu ka soo daba haro, su-aalaha badan ee maskaxda ku furto qofkane uu ka soo noqdo. Waayo sasabaad iyo maaragtay loo dhimriyo oo qofka jacaylkii shalay maskaxdiisa qaadatay uga soo noqon karaa. Laakiin yaa awoodi kara? Nolosheena dhan waa busy, nolosheena dhan waa mashquul, qof walba waa mashquul. Wixii ma naqaano, fikradaha qofka lagu soo jiito ma naqaano, sabarkii uma lihin, isku maskax ma nihin. Waayo qofkan markuu hamiga durjiyo oo maskaxdii ay sida mashiin hallaaba qaylinayso, waxaa la rabaa dad dejiyo. Qofku wuxuu tabanaya maaha cunto yar iyo dhar yar iyo maaha, waa wax laga yaaba inayna awooddaada ahayn. Lasii qofaa yiri halay dhoofiye ilaaba ilaa qarash lagu dhoofiye lama hayo, meesha u socdo waa meel dheer, waxaa loo maraa khatar, walwalaa ku dilaayo, walwalaa nagta kaa gelinayo. Marka Ilaahay baa wax og, laakiin dadka looga baahday siboodka ama garabsiinta waxaa laga yaabaa inaynan tabar haynin, inayna maskaxdii haynin, inay daalan yihiin, inay ka baqanayaan fikradahan ka curanaya maskaxda, ka curanaya maskaxda qofkan hami kacay. Waxa ka dhimanna ma la bogsiin karo. So Ilaahay u barya, baryada Alla waa wax fiican. Aaminteena aaminta malaa'igada Allah kulmiyo. Markaad tahay addoon Alle baryootamaayo, Ilaahay baryaayo, duceynaayo, markaad tahay Ilaahay wuu kuu aqbali karaa. Ilaahay ha kuu aqbalee. Madaxan tegay iyo maskaxdan tagtay ama miirkan dhaawac maayane Ilaahay wuu soo celi karaa. Laakiin waa calool xumo, qaas ahaan markuu qofku joogo dhul qurbo. Inta badan waxaa la yidhaha qofka markuu qurbaha joogo oo dhul kala tegay oo dhul maaragtay dhulkiisa ahayn uu ku nool yahay, waxaa laga yaabaa in dawo loo helo, in xal loo helo. Weligiin ogaada, dadaa meelahan ku nool Yurub iyo qurbaha ee calool xumo ku nool, waalidiina calool xumo ku nool oo ilmahoodii markay qalbi kaceen la qaaday ee mental hospital la dhigay, ee la yiri adinka ma hayn kartiin, ee ciddi loo taliyey ee qofkii la siin waayey. Waayo qofkii maanta cashiro ma dhigi kartid, lama sheekeysan kartid, ammaankiisa ma sugi kartidaa lagu yiri, annagaa xanaaleynayno, adigu xaga ka fadhiiso. So maskax kastoo haysid iyo duco kastoo haysid, gurigaaga la fadhi waa wadanka xataa kalama bixi kartid. Qofkii iyo sharcigiisii iyo ammaankiisii caafimaadkiisii waa loo taliyaa. Marka Ilaahayo yayna noo talinin dad gacan ku hayn maanta shaqaale aanu noo noqdeen oo gacan ku hayn maanta aanu noqonay. Ilaahayo ayna noo talinin, tala waa tii Ilaahay. Qofkaa ka shakisid inuu caafimaadkiisa xoogaa lasoo taataabanayo, haddaad qurbaha ku nooshahay, so always good idea inaad wadankii geysatid ood quraamisid ood dejisid. Hadduu dhalinyaro yahay, inaad xaas u yeeshid, inaad tirahdid inta ku nasa muddo, waa kula joogayaa, markaad arooska ka baxdo oo ma aha heer sare aad noqotane waa baxeynaa, shaqo iyo waxbaa la raadinayaa. Wixii waxbarashaa iyo wixii markaas uu luusgareeyay qofkaas wuu ka daba imaan karaa. Laakiin markii wixii intay isku qaribmaan, howsha isku badato, waqtina aadan haynin, xoolana haynin, wadankii ka saari karin, ciirsi aad moodo in dowladaha ay ku fiiriyaan maskaxdiisa qofkaas ama maskaxdeeda haday gabar tahay. Hadhowta haddii markii lasoo ogaado mental stateka qofkaas inuuna qumanayn, qofka waa lagaala wareegi karaa. Ilmo yar un lama qaato, dad badanaa la qaatay, aabayaashii reerkaa la qaatay, gabdhihii maamooyinkii xaafadaa la qaatay, ilmihiiyaa la qaatay, ayeeyadii awoogiyaa la qaatay. Waayo qof kasta oo faamiligiisa aynan keergarayn karin waa lala wareegaa, waxaana la geeyaa facility ama clinic ama Care home ama meel ku habboonaa la geeyaa. Marka dhibkaasaa jira meeshaan. Ayagu waxay u daneynayaan qofkan caafimaadkiisa, dhimirkii dhibkii ku yimid. Adigana waxaa lagugu qiyaasay inaadan waxba ka ogeyn, inaad waxba ka aqoonin. So taas waa loo qaato qofkaagii. Annagaa daweyneynaa layiri, daqar ka gaara annagaa dabiibeyno, dhibka maskaxda ka gaara annagaa dabiibeyno, annagaa la sheekaysanayno, wax lagu sameynaya ma ogid. So marka lays wareysanayo waxaa la yidhahdaa fikir oo fikrad wacan la imow oo meel iska soo saar. Sheekaduse markay qaribanto, it's too much. Walaalaha qaarkood markay ii sheekeyna waxay dhaha, "Maamuwaano, inaan waala rabaan u maleeyaa, waa wareeray maskixiyan, waa wareeray, what's wrong? Waa baqana, waan walwalaa, waxbaa igu soo dhacdhaco mindkayga, see u dejiyaa?" Insha Allah waa ka sheekaysan doonaa. Ha welwelin, horta welwelka wuu kaaga sii dari doonaa. Waa normal inaad fikirtaa, waa u baahan tahay maskax fikirto, laakiin ma u baahnid maskax isku dhex yaacdo. Obviously nobody need that, kulligeen ma u baahnin. Marka maskaxda ha la dejiyo, Ilaahay ha la baryo. Maskaxdaadana waxyaabaha kusoo dhacaya waa normal, noolaa tahay. Qofku markuu dhintuuna kolley fikiraynin, hadduu qofku dhallaan yahayna ma fikirayo oo waa child. Hadduu waayeel noqdona qofka fikraduhu waa isku dhex yaacaan ama shutdown ayba noqdaan. Laakiin dhalinyaro waraa u yaalo, dhalinyaradaa fikirto, dhalinyaradaa dagaalanto, dhalinyaradaa xarbido, guursatayaa, shaqaysatayaa, waxbaratayaa, safartayaa, wax un raadidaya, dhalinyarada or ordo. Dhibka ugu badan ee maskaxda dhiiga uu ku furmane dhalinyaradaa leh. Dhalinyaradaa dhibka ku yimaada, stroke a ku yimaado. Gabar yaroo 9 sano jirto ayaa maaragtay stroke ku yimid, lugii gacanka qalasha. Qofka markuu fikirayo mararka qaarkood ma is ogo, markuu caroonayo ma is ogo, markuu walwalayo ma is ogo, markuu shalaynayo ma is ogo. Annaga markaan hadalna basaan wax ogaanaa, mararka qaar qaluubtaa laga ooyaa, markaasayna sheekadu khatar tahay marka qaluubta laga ooyo. Marka Ilaahay baa wax og, arrinkan waa wuxuu Ilaahay wato. Maskaxdaana maaha waxaan kontrooli karno maaha. Dadka qaarkood hadalle lagu yiriyay liqeen, waxaa laga yaabaa inay damage noqdeen ee weligood ka bogsoonin, weligoodna sorry laga dhihin, weligoodna iloobin, ay maskaxda ku kaydsadeen. Dhibkaba halkaasuu kasoo gaaray raalli ahaaw la-aan, ayagoo la kulmay dad jazaara, ayagoo la kulmay dad careless ah oon damba ka lahayn. Soo maskaxdiiu taabtay xanuunkii, damqashadii, ciilkii, maskaxdii disturb noqotay, maskaxdii xoogaa yar waa la taabtay. Mararka qaarkood gabdhaha markay dalaaqda ku dhacdo, ilmo markuu ka saqiiro, cudur markii lagu sheego, arrin markay waayaan, maskaxdau taabtaa arrinkaas. Dadka qaar isma raaciyaan, haddii xataa la dhinto waxay dhahaan Ilaahaygii isiiyaa qaatay, Ilaahaygii isiiyaa oofsaday. Wax markii la waayo haddana waxaa la yidhahdaa amaraa dhacay. Indhaha laga fiiriyaa because awooddaada maaha. Ilmo iskama dhali kartid, ilmo iskama qaadi kartid. Qalbigaagaas waa wax cad, waxaa ku qorataa ku qoran. Laakiin dadka qaar way israaciyaan, dadka qaar way israaciyaan. Markay israaciyaanna arrin khataraa ka yimaado. Marka saaxiibadii aan la israacinin, waa xaal adduunyo, lama soo koobi karo. Waxa kuu daran haddaa og tahay waa soo qaba lahayd. Shaygaana ii daranaa dhiiled, kelmadaana ii daranaa dhiiled, qofkaana ii daranaa dhiileed. Waxaa jeceshahayna Ilaaha laga helaa, waxaa jeceshahayna waa dalba laheyd, waa diidi laheyd waxaa neceb tahay, waxaa jeceshahayna waa dalba laheyd. Marka inay wixii noo waadaxsan yihiin oo wixii noo daran aan ka hari karno oo meeshii noo daran aan iska dhaafi karno way fiicnaa laheyd. Oo hadda wadadan unknownka ah ee hadhowna caafimaad darrada dhimirka keenayo laguma qulquleen. Dad badanaa hadda wadadan ku qulqulay, dad badanaa u maleeya maaragtay xaal adduunyo inuu sahal yahay. Xaal adduunyo sahal maaha, maalin kastana celebration maaha, maalin kastana happy maaha, maalin kastana maqsuud laguma noqdo. Waa lagu tabcaanay, waa lagu waashay, waa loo dhintaa, waa loo silcay. Laakiin waxaa haysatid Ilaahay ugu xamdi.
Qof yaraa tahay, cimri kastoo jirtid qof yaraa tahay, because mar walba qofaa kaasii daaweyn. Ilaaha weyna waaxida. Waxaa haysatid Ilaahay ugu xamdi. Intaa nooshahay xamdiga Alla badi. Waxaa weysane kasoo qaad calafkaaga maaha, waayo waxaan raadinaynaa badbaado, Ilaahay inuuna badbaadsado, inaan si kale wax u aragno, inaan si fiican wax u fahano, inaan ka baramoosno problemkii, dhibkii inaan ka baramoosno, sida maaragtay itixaan oo kale inaan moodno adduunyada dusheeda. Qof walba qofka kale intuu ka fikrada wacan yahay ayuu ka baramoosi ogyahay. Marka qalbiga marka la waayo, uu qalbigu tago ama qalbiga lumo ee wax israaciyo, ma lacagaa ma wax kalaa, markaa wax la israaciyo way fiicnaan lahayd in sahal looga soo noqdo oo la yiraahdo okay, ma waayahaa ka fiican oo Ilaahay isiin karaa idan Alleh. Markaasna baryo Alla la bilaabo, wixii la waayo ka fiican in Ilaahay laga baryo. Waayo Ilaahay subxaana qaadir asaa wax walba awoodo, asigaa shalay ku siiyey, asaana maanta qaate. Calafaa dhammaaday, intaasaad ku laheyd. Simple. Hadday tahay shaqo, hadday tahay nolol kale, hadday tahay guur, hadday tahay fursad wax ku soo maray, waxaan waa wax socdo. Maanta saa u haysatid ood u jeceshahay ayay meel kale u tegi doonaan. Adigana marka kusoo noqo Ilaahay oo Ilaahay bari. Waayo waxyaabaha qaarkood adaa lagaa raba inaad raadisid, which is the solution ama xalka. Xalka adaa lagaa raba inaad raadisid. Maxay tahay arrinkan ku haysto xalkiisa? Waxaa laga yaabaa mararka qaar walaalahu waxay dhahaan da'a igu timid. Marka qofkii oo qaracansan oo da'dii ka walwalayo, ani markaas meeshaan kasoo galaya waxay tahay nasiibaaba leedahay. Meeqaa kaa yaroo qabri jirto, dhimatay, nooleyn, meeqaa xaniban oo jeel ku jirto. So wadasan Allahna mariyo, enjoy inta kaaga hartay mustaqbalka. Laga yaabay intaad nooshahay gadaashaa inay dad kaa yaryar ay dhintaan. So say alxamdulilah that you survive intaan inaaba soo gaartay. Annaga dhanna duqnimada inaan ku faraxno waa. You see me sometimes saying duqmaamo waana waa soo dhawaada. So maasha Allah, soo dhaweysta age-ka. Ha ka nixin korkaaga. Yes, camuumyo iyo duqoow iyo lafa xanuun iyo ma rabno, laakiin there's always xal. Do something for you. Naftaada wax u samee, naftaada ka farxi, naftaada Ilaahay u baryo, duceyso. Ha ka xishoonin inaad duceysataa mar walbo tiraa Ilaahu ii kaalmee, Ilaahu ii gargaar, Ilaahu ii caafi, Ilaahu ii garab qabo. Ilaahay bari, asaa adduunkan ku keensaday, maalintay taada tahayna asaa ku oofsanaya, which annaga dhanna sugayso. Marka insha Allahu khayr, dhammaantiin waa idin jeclahay, Ilaahay dartiisa idin jeclahay, saaxiibadan u adeegaa tihiin. Arrinkan ku imaanaya dhimirka wuu soo batay adduunyadana. Si haddaa u fiirisid, waa meel qurux badan, waa meel nabadu taalo, waa meel caafimaad yaallo, waa meel farxadu taalo, waa meel lagu cibaadaysto, waa meel lagu caweeyo. Caafimaad kuwii ku ceesha Allaha naga dhigo, cimri dheer iyo cibaado suuban Allahna siiyo. So maasha Allah, adduunyadii waa tanaa, laakiin waxaan u baahannahay xoogaa yaroo maaragtay kaalmeyn ah. Ilaahay hanoo kaalmeeyo, raaligelin ah, wixii dambiya Allah naga cafiyo, waxyaabahan confusionka keenaya ee wareerka keenayane Ilaahay hanoo kas inaan fahano. Wixii fahmad leh u baahan yihiin mogtahay. Ilaahay hanoo kas inaan fahano iyo inaan iska garab qabano. Marka qof walba oo saaxiiba ee channelkan ku xiran ee awoodi karo inuu si un ugu baaqo bulshada, qoraal ugu baaqaya, codkiisa ugu baaqaya, codkeeda ugu baaqdaya, I welcome all ideas. Haddaa TV ka shaqaysid, haddaa radio ka shaqaysid, give familigaaga wixii inta islaana waa familigaaga, Soomaaliya oo dhan waa familigaaga. So familigaaga si daqiiqado noloshaada ka mida qalbigooda deji, isku day inay guuleystaan, inay heer gaaraan, inay farxaan. Haddaad fikrado fiican haysid, isku day inaad usii dhiibtid ood weliba ku tirahdid good luck, noolaada, farxa, caafimaad, cimri dheer. Marka Ilaahay baa og jacaylkaas la wada muujinayo inta ku badbaadayso, inta happy ku noqonayso. Hana u bixin hadday dadku kugu xumaadaan, Hadday ku fahmi waayaan, wixii sharta wato Alla ka magangal. Laakiin adi isku day inaad dhiibtid jacayl, inaad dhiibtid Ilaahay dartiis, inaad jacayl u dhiibtid, inaad adduunka si kale u aragtid, si qurux badan inaad adduunka u aragtid, meel nimco taallo inaad adduunka u aragtid, meel qurux taallo inaad adduunka u aragtid. So waa idin soo dhaweynayaa walaalaha nagu cusub, soo dhawaada, subscribe. Waa Maamo Waano idin le welcome. Insha Allahu kheyr. Barnaamijkan walaalihii soo dalbaday ka raali ahaada, waa la soo daahay. Idan Alla guul kheyr badanaa idiin rajeynaya. Waa ku mahadsantihiin saaxiibada inta barnaamij ii dhiibay, muddo iga warsugaayay, haddana xasuusin iga daba wada. Intaas raalli ahaadaan idin leeyahay. Waa jeclahay barnaamijyadiina, kulli waa qaali, waqti leena waayey. Marka mar walboon firaaqo helo, daqiiqado helo, waa idiin soo diyaari doonaa insha Allah. I hope inaa ku faraxdeen saa idiinku soo diyaariyey. Ilaahan idin barya, Ilaahan wada baryayna, Ilaahay noo barya. Kheyr Allah idin walaalaha duceynayo kumanka fadhiyo mar walba dhahaya barnaamijyada waa si boodnaa. Kheyr Allah idin siiyo, la-aantiin lama wadeen barnaamijyada. I welcome you all. Insha Allahu kheyra idin leeyahay. Fadlan naftiina maqsuud ka dhiga, cid idinka dhow Ilaahay ka sokow male. Naftiina macaan, naftiina maqsuud ka dhiga, Ilaahay ugu mahadnaqa naftiina iyo wuxuu Alla ugu deeqay adduunyada dusheeda. Insha Allahu kheyr. Waa inooya barnaamijka dambe hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.